Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu الصaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wacala aalihi waasxaabihi altayibiina alطaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacd, macashir alaxibati, yaquulu llahu jala wacala fi kitaabihi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayadda Ilahi wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan soonkeedu waajib inuu inagu yahay. Bishu waa inagu soo socotaa, diyaargarow bay u baahan tahay lagu talagalo. Waa waajib weyn oo tiirasha islaamka ee shantaa ka mid a, waana camal Ilaahay ku waajibiyey qof kastaoo muslim oo shuruuddiisa laga helo. In loo diyaargaroobo bisha Ramadaan siyaabo badan bay u baahan tahay in loogu diyaargaroobo. Maalinteedana la soomo, habeenkeedana salaadii iyo qiyaamkii la tukado. Waxa ugu muhiimsan diyaargarowgu waa inaad axkaamtiisa barato ood ogaato sideebuu kaaga ansax noqonayaa, goormuu yuu ku waajibayaa, maxaa soonkaa kaa jebin kara. Axkaamtaasina waa laba qaybood heerka muhiimadda diyaargarow ay leedahay. Inna waa inuu ansaxo, inna waa inuu ajirkiisa batay iyo sunankiisa. Waxa asaaska ajir badasho iyo sunanku waxay yimaadaan markuu horta isagii fadhiista ee kaa ansaxo. Saa darteed waxaad u baahantay inaad ogaato yuu ku waajibaa, si aad u eegta naftaada iyo intaad mas-uulka ka tahay ee waajibkaa laga doonayo. Sidee buu ku ansaxaa oo maxaa la iiga rabaa si waajibkii iiga dhaco oo la iiga aqbalo. Waxaad u baahantay inaad ogaato ood u diyaar garowdo maxaa iiga jebin kara. Axkaamta ku xeeran haddii aadan garanayn, soonkuna kuu soo galo, waxaa ka fiican intuusan soonba soo gelin inaad diyaargarowdood akhrido, axkaamtii loo xasuusato, wixii aad taqiinayna aada boodhka ka jaftood xasuusato, wixii kaa maqan ee halmaantay amaadan aqooninna aada barato. Waayo haddii mar soon soo galo, maalintii horreyseed bilowday, haddaad maalinka labaad ogaato shalay inuuna soonkaagii asixinoo wax jabiye aada samayso, diyaargarowgaagu sidii la rabay ma aha. Qayb baa durba kaa khaldantay. Si uusan kaaga khaldamin, iyadoo qoran bay taallaa, iyadoo maqalay buuxdaa, iyadoo muuqaalay buuxdaa. Halkanna jumcadan iyo labada soo socota axkaamta asaasiga ee Ramadaanka baynu kaga hadli doonaa haddii Alla yidhaahdaa, tan iyo kuwa ka dambeeya, si inta aan Ramadaanku sooba gelin axkaamteedii intaynu dul marno, qofku isagoo axkaamtii inta muhimka og oo xasuustan ay bisha inoogu soo gasho. Aayaddan Ilaahay saddex arrimood buu ku sheegay oo soonku inuu waajib yahay oo ummaddan lagu waajibiyey, sida aayadi iyo axaadiid kaleba lagu sheegay. Kutiba calaykum asiyaamu, soonkaa waajib laydinkaga dhigay. Soonka laynagu waajibiyeyna waa ka bisha Ramadaano, shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu layna yidhi. Aakhirka aayaddana lagu yidhi: faman shahida minkum ashahra, bishaa qofkii joogee haleela, falyasumu, ha soomo. Bishaa weeye bisha laleeyahay soonka la sheegayo aayaddan sheegaysa kutiba calaykum asiyaam layna leeyahay. Waxaa kaloo laynoo sheegay ummadihii horeba cibaado weyn oo waajib oo Alla igu dhowaadaan buu ahaan jiray. Ambiyo horaa lala soo diray, kutub horaa lagu soo dejiyey, ummado horaa Ilaahay ku caabudi jiray oo idinka horreeyey. Laga yaabo waxyaabo hoose inaad ku kala duwanaataan, laakiin waajibnimadeeda iyo cibaadanimadeeda waad ka simantihiin. Midda saddexaadna waxaa la yidhi ujeeddada soonku oonka iyo gaajada maaha, waa Ilaahay ka cabsi. Ilaahay ka cabsi inuu xaqiijiyo wey. Saa darteed wuxuu Ilaahay ka cabsi ku noqon karaa markuu Alla ka cabsi dhaba soonku kaa yahay. Soonku cuntadaa deeno waad gaajoon, cabitaankiibaa deeno waad oomi, wuu kala mashaqo badan yahay. Meel maalintaa dheeroo waddamada qaarkood 20 saac baa laga soomayaa, meelana waa gaaban yahay oo 9 saacadood baa la soomayaa.
Isku mashaqo ma aha. Dad waxay ku soomayaan waddamo kulul, dadna meel waddan qabow bay ku soomayaan. Isku mid ma aha. Ruux isagoo guriga jooguu iska soomayaay oon hawl badan haynin, qofna shaqooyin adag oo xamaal iyo meel dab laga shaqaynayo iyo xoolo baadiyo lagu raacayuu ku soomayaa. Dadku nin waa caafimaadsan yahay, mid waa xanuunsan yahay, mid waa dhallinyaro xooga, mid waa waayeel. Waa la kala duruufo duwan yahay. Nin dharag buu ku soomaya, wuxuu ku suxurtuu heli, nina wuxuu ku suxurtaba ma hayo, ama in yaroo galabgalab uu heli. Duruufta lagu soomayaayey waa kala duwanta, laakiin waxaa laga siman yahay in fajarka dhalashadiisa ilaa qoraxda dhicisteeda la wada soomayo. Cibaadaadka ajirkooduna calaa qadri nasab, dhibka hadda aad cibaadada ugu sabirtay ajirkeeda leedahay. Soonkaa la sabrayaay adoo ooman, adoo gaajaysan, keligaa guri jooga, xafiis jooga, meel cidlaa jooga, gaadhigaaga ku jira, safar meel duur cidlaa ku ah, bannaan iyo beer iyo baadiyo wareegaya oo gaajaysan baad cuntada dayn, ood cabbitaanka iska dayn, ood dhibkii u adkaysan. Sabab waxaad xasuusantahay Ilaahay baa kugu waajibiyey, allana waa ku ogyaho, waa kula socdaa. Markaasaad alla dartii iyo cabsidii isaga dayn, lacallakum tattaquuna wataas. Laakiin waa inayna soonka keliya noqone, dee waxyaabihii kalena aad iska dayso. Haddii aad tiraahdo cunno iyo cabbitaan baan dayn, wixii xaaraan iyo dembi kalena waan qasan, dee Ilaahay kamaada cabsan. Haddiiba cunno iyo cabbitaan aadan ka maarmin Ilaahay dartii u daysay, xan, wax ka sheeg dad kale, hadalla aan habboonayn, wax isku dirdir aadan waxba uga baahnayn baad Ilaahay dartii u dayn weyday. Saa darteed taasi waa fadliga soonka iyo ajirkiisa. Soomkaasi axkaamtiisa laba mas'alo baynu maanta kaga hadlaynaa. Yuu soonku ku waajibaa, sidee buuse ku ansaxaa? Soonku wuxuu ku waajibaa saddex markii aad tahay muslim, markaad tahay qaangaarna aad tahay, garasho iyo caqlina aada leedahay. Qofka caqliga garasho lahaynee caqliguba tegay soon laguma laha. Ama da' ha u tago ama cudur ha u tago. Qofka isbitaal jiifoo kooma ku jira de soon laguma laha. Qof waa shay ama jin ha ku dhaco, ama si kale maskaxdu ha isugu dhex yaacdo, ama nabar ha ku dhaco, sabab kastaba ha keentee, mar hadday caqliga iyo garashadu tagto soonna laguma laha, qallana laguma laha, beddelkiina laguma laha. Ilmuhu hadduusan qaan gaadhin soon laguma laha, waajib kuma aha ilaa uu qaan gaadho. Nabigana alay slam waa kii xadiidkii Ibnu Cumar yidhi: rufica alqalamu can halaatin, saddex Ilaahay waxba kuma waajibiyo, uma qoro. Can isabiyi xataa yabluq, ilmaha yarka ilaa uu qaan gaadho. Waalmajnuuni xataa yacqil, qofka waalan ilaa uu caqli yeesho wax kala garto. Labadaas halkaasay kaga baxeen. Qof aan muslin ahaynna soonna la dhihi maayo, qadeena la dhihi maayo, bediilna bixi la dhihi maayo. Khilaafka ama ku waajiba mise kuwa waajibo waa masale aakhara, dembi ma leeyahay mise ma laha weeye. Masale adduunka iyo axkaamta hadda aan ka hadlayne adduunkana khusaysa maaha. Masalada buluuqa iyo qaangaadhka caruurteenna aan dib ugu noqonno. Carruurta gaar ahaan magaalada joogta ee qabowgaa iyo biyaha qabow iyo jilaatada cunaya, ee habeen iyo maalin macaanka iyo waxa saliidda iyo subagala cunayaay, si dhaqsa ay ku qaangaadhaan. Qaangaadhku saddex baa lagu qaangaadhaa: inuu 15 sano ilmaha u dhammaato, taa waa wax la tirin karo oo la garan karo. Inay biyihii shahwada ay yeeshaan, ama gabdhaha dhiiggii caadadu ku dhaco. Saddexdaasaa ugu muhiimsan qaangaadhka. Caadadu hadday ku dhacda gabadha ma qarsoonto, hooyooyinkuna waa ogaadaan markaaba, dee dhiiggu wax qarsoomaya maaha. Laakiin midda qarsoonta, ilmuhuna qarsadaan, waalidkuna ka qarsoontaysan int barar badan ogaanin, ilmuhuna laga yaaba inaan laba barin.
Waa inay biyaha shahwada iyo ixtilaamka yeeshaan. Soomaaliya ilmihii yaryaraa 10 iyo 11 jir bay wiilal iyo gabdhaba ku qaangaadhayaan. Magaalada aan joogno 11 jirka iyo 2 jir wiilal ahoo badan way qaangaadheen. Waalidku ma oga. Marka ilmihii wuxuu leeyahay ma soomi karti, iska daa, waa inaad afurtaa, wuu ku dhibayaa soomku, weli maadan qaangaadhin. Ilmaheennii aan dib ugu noqonno, bishii way dhowda, aan hoos ugu kuurgallo, aan ogaana ilmaha qaangaadhay iyo kaan qaangaadhin. Si aan u ogaanana marka hore cashiro aan siina sida lagu qaangaadho ah. Sidaa haddaad aragto, sidaa haddaad aragto, biyahan shahwadu tilmaamaha ay leeyihiin aan wiilashiiyo gabdhaha barno. Marka aan barno kadibna aan tartiib u waraysanno wixii la sheegayay, ma qaangaadhay mise maadan qaangaadhin? Maalin dhaweytaan wiil yaroo waalidkii la jooga weydiiye. Wiilkaasi waxoogay baa fiqiga hoose loo akhriyey. Ma qaangaadhay baan ku idhi. Markaa waalidkuna lama taagnayn. Markaasuu yidhi haa. 15 baad gaadhay? Maya. See ku qaangaadhay? Sidii kale aan ku qaangaadhay buu yidhi. Ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Tilmaamahay leedahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa wey. Waalidkii baa noo yimid, waxaan ku yidhi wiilka wuu soomi soomaa, weli wuu yar yahay buui. War ninka waa qaangaadh, ha soomaan ku yidhi. Yaa kugu yiri? Isagaa ii sheegay baan ku yidhi. Hadda see u qaangaadhay? War ninka biyihii shahwadii yeeshee, nin weyn weeye, ninkan ha soomo. Weligeyba sanadkan iyo ka dambe uu qaangaadhi isma lahayn buui. Sanad iska day, ka dambe xataa uu qaangaadhi isma lahayn. Carruur badan oo sidaasaa qaangaadhay. Markaasaa marna waa dambaabiyo ilmihii inay soomaan ay ahayd ee bari lahayd ee ha soomaan dhihi lahayd baadan dhahaynin. Marna mar labaaddaa dambaabiyo isagii ooba rabay inuu soomaad u diidi. Ilmo yar baa tahay ee cunto waad ku rafaadaysa soonka waad baabad u diidi. Qof qaangaadha oo soonkii ku waajibay oo raba inuu soomo haddaad ka celisa ka warra u diiddo, isagiina waa dambaajin, adna waa dambaabi. Ilmihii dib ha loogu noqdo. Ilmuhu ilmihii baadiyaha ma aha, ilmaha berisamaaga joogana kuwii baahida ku koray ma aha. Ilmahan saad farmashiyaashii isbitaallada loola wareegayey, dawo fitamiin ha la siiyo, tii abateedka cuntada sharoobadii wax badan ha cunaan ha la siiyo si loo lahaa, ilmuhu da'doodii ka hor bay qaangaadhaan. Ilmaha dib ha loogu noqdo, axkaamtii qaangaadhkana ha la baro, kadibna ha la ogaado hawaa soomaan ilmaheena yararka. Intaasi waa mas'alada yuu ku waajibay. Muslim qaangaadha oo caqligiisii jooga wey. Yuu ka ansaxaa soonku? Intii qayb ka midaynu soo celinoo muslim waa inuu yahay, gaal waxba kama ansaxo. Laba, waa inuu caqli leeyahay. Qasab iyo cibaado qof caqli leh ka suura gashaa. Ruux waalan ama caqligiisu tegey waajibna kuma aha, haddaad soomisana ka ansixi maayo. Wixii caafimaad iyo cuntaad uga celinaysa waa baab gaara. Labadaasi way soo laba goor noqonayaan. Waxaa kaloo la rabaa in habeenkii la niyoodo intaan waagu beryin, inaad niyootood ku talagasho berri inaad soomayso. Erey gaara ma laha, maxalkeeduna qalbiga weeye. Waxaana looga jeedaa inaad ku talagalkaagu yahay inaad soonto. Qof baa soo kacayoo suxuuranaya, wuxuu leeyahay ma niyoonin. Oo maxaa u soo kacday? Waan suxuurtay. Maxaa u suxuuranaysa? Inaan soomaan rabay. Niyo kale uma baahna. Haddii xataa markaad seexanaysa ku seexata berri inaad soonto oo hurdo kula tagta, niyadii way kuu jirtaa. Muhimaddu waa inaad ku talagashan tahay inaad berri soonto intaan waagu beryin, ama fiid ha ahaato ama xilli suxuur ha ahaatee. Niyaddaa waa lagama maarmaan. Nabigeena sal slam wuxuu yidhi soon uma jiro qof aan habeenkii niyoonoon ku talagelin inuu berri soomayo. Waxaa kaloo la rabaa markuu ansaxaya soonku inayna gabadhu caado qabin, dhiiggii umushana ku jirin. Wuu ku waajibayaa sax, laakiin kama ansaxayo. Haddii aadan weyse qabin salaaddu way waajibtaa, laakiin miyay ansaxdaa saa inaad isaga tukato? Waa inaad weysato. Waxyaabaha asaxitaanka shardiga u ihi waajibka ma diidaan, wixii waajib shardi u ah maahane.
Waa inayna gabadhu xilligii caadada ama dhiiggii umusha ku jirin si uga ansaxo. Hadday labadaa mid tahay uu ku waajibay, laakiin dib bay ka qallayn doontaa. Hadda inay soonto looma ogolo oo ka ansixi maayo. Bishii ramadaankuna waa inay soo gasho marka Ramadaan la soomayo, oo ay weliba maalinta ay habeen baan soomina lama ogola. Ramadaankii soo socday 30-ku way igu badan tahaye, 3 beri ama 4 beri baan bishan inta ka laaban sii hormarsan lama ogola. Waajib tegey baa dib laga qadayaa, laakiin waajib aan waktigiisa gaarin lama hormariyo. Duhur iyo casar iyo maqribba maanta waan mashquuliye, kuwa waan iska sii hormarin ma dhihi kartid, laakiin si hadday kuu dhaafaan dib baa laga gutaa. Saa darteed qofka soonku inuu ka asaxa la rabo, waxaa kaloo laga doonayaa waxyaabaha soonka jabiya waa inaad ka ilaalisaa. Mar baan si gaara uga hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Saa darteed intaasi waa inta soonku ku waajibo iyo inta la doonaya inaad ilaaliso oo la helo si waajibkii kaaga dhaco oo uu kaaga ansaxo. Ajirka maxaa badiya iyo maxaa jebiya iyo yaa loo ogol yahay inuu afuro, waa masaa'il aan dib uga hadli doono. Marka saddex arrimood inay kuu kala saaran yihiin baa muhiim, oo kutubta fiqiga ka hoose haddaad akhri aad ku arki doonto. Muxuu goormuu waajibaa iyo goormuu asaxaa iyo yaa inuu afura loo ogol yahay, saddex kala baab wey. Daduu ku waajibay uusan ka asaxayn baa jira. Daduu ku waajibay oon hadda qasab ku ahayn inay soomaan oo dib ka soomi karaa jira, safarkii, maradkii, waa ka hadli doonaa. Intaasi waa in kooban oo hordhac diyaargarowgii ramadaanka axkaamtiisii inaan isxasuusinaa. Ramadaanku xugun cusub maaha, markaan soo soomi jirnay, waa axkaamtii aan soo maqli jirnay. Da' yaroo hadda inagu soo biirtay sanadkan oo qaan gaadho inala soomaysa inay jiraan baa laga yaabaa. Iyaguna waalidku si guud ilmaha axkaamta siyaamka ha baraan, innagana si guud inaad khudbooyin la aqriyayo ood kala haleesha haleelin baa dhici kartee, iyadoo duuban oo maqal iyo muuqaal ay meel walba taallaa. Gacanta iyo jeebkana midaad ka daawan karta oo ka dhagaysan karta oo telefoonna aan ku wada haysanaa, 24-ka saacna isagaan ka hor jeednaa. Maalintii in wakhtiga kamida dib inaad u akhrido, dib inaad u dhagaysato, dib inaad u daawato axkaamtii siyaamka oo diyaargarowgii ugu muhiimsanaa aan gelino. Kollaba suuqa waa safaf baan geli doonaa oo safka dukaamada iyo subermarketyadaan buuxin doonaayo, jawaano cunti iyo cabitaan iyo waan daldalan doonaaye. Waxaan u daldalanayna soonkii inuu asaxa uu ahaa, axkaamtii uu ku sugnaan lahaana aan wakhtiga qayb ka siino. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna biasmaahi alxusna wa sifaatihi alculaa bisha Ramadaan Ilahay nabad haynagu gaarhsiiyo, cibaadadeedii iyo camalkeedana Allah hayna waafajiyo, ilaahayna haynaga aqbalo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma taqabalha mina inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار.
Aayaadka aan akhrinay, qof walba muslim ah si toosa wuxuu u garanayaa macnaha ama yoolka ay leeyihiin. Waxa ay tahay oo inoo faa'iideynayaan bishii barakaysnayd iyo axkaamteedii oo lagaga hadlayey. Bishii barakaysnayd oo nagu soo food leh, waxa inooga hadhayna ay tahay beryo iyo wax faraha laga tiriyo, hadduu Alla subxaanahu watacaala nolol nagu gaadhsiiyo. Waxaan rabnay marka maanta wax yar, walaalayaalow, inaan isku faa'iideyno bisha Ramadaan. See baan uga faa'iideysan karnaa? Maalmaha ka hadhayna maxaan samayn karnaa oon kaga faa'iideysan karnaa lafteedu? Li'anno waa isticdaad in loo sii sameeyo ayay u baahan tahay. Alle subxaanahu watacaala bilihii asagoo wada abuuray, maalmihii oo dhanna wada abuuray, ayuu fadli gooni ah qaybo siiyey, qaybana gooni u doortay. Saad ogeydeenba, Alle subxaanahu watacaala qur-aankiisa markuu ku lahaa Alle xaggiisa bilaha la tirsado waa 12, afar ka mida waa afar xurmo leh. Afartii xurmada lahayd kadib bilu Alle subxaanahu watacaala haddana gooni usii yagleelay oo gooni usii uu khasuusiyad gooni ah u siiyey. Waxaa ka mid ah bisha hadda inagu soo foodle ee waxa inaga xigo beryo aan tirsanno ay tahay, qofkii wad laga ka baxsado oo ka badbaado. Bisha Ramadaan see baan ugu diyaar garownaa?
Culimmada raximahum Allahu tacaala waxay dhahaan bishan Shacbaan waxay tahay sideedaba u diyaargarowgii bishii Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa bishii uu ugu soonka badnaa ee uu acmaal badan oo khayrana gudan jiray. Nafta si loogu sii layliyo bisha khayrka badan acmaashay gudan lahayd. Bishan waxaana laga raba inteeda dhiman qofkii kaga faa'iidaysan karana ay tahay. Hadda siday culummadu dhahaan, qof aan soon dawaama lahayn soon hadda inuu bilaabo looma ogolo wixii 15-ka dambe ka dambeeyo. Laakiin qofkii raatib lahaa ama qofkii qalla lagu lahaa inuu qallihii iska bixiyo, ayadu taa waa khasab. Midda kaleete loogu diyaargaroobayo waxay tahay qofku inuu isbaro salaadaha sunnooyinka ah tukashadooda. Habeenkii inaad soo toosto qayb ka mid ah, hadday kugu adag tahay inaad soo toostana, intaada seexanin inaad rakacaad ka mid ah aad tukato. Waxyaabaha loogu diyaargaroobo waxaa ka mid ah in aad isku tarwiyadiso naftaada haddaba sii barto sadaqaadka, liannu waxaa soo socota bishii barakaysnayd oon hadhowta sheegi doona fadliga uu leeyahay qofka la afuriyo. Waxaa kaleetoo bishan loogu diyaargaroobi karaa in aad sii barato maxaa lagaaga baahan yahay bishaa laftirkeeda. Ma aha diinteenuna mar walba waa ka hadashaa, lama ogolo qofka muslimka ah inuu cibaadadiisa ku guto asagoonan garanaynin. Ugu horeyn shahaadateynka Allah subxaanahu watacaala waa diiday cilmi la'aan in lagu qabsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii lagu soo dejiyey maxaa ka mid ah? Allah wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad ogaataa in ay jirto alle xaq lagu caabudo inaysan jirin alle mooye. Waxaa laga hormariyey culummadu dhahaan cilmiga hadalkii iyo ficilkii ka hor. Intaada falkii samaynin, camalkii aada la imanin, hadalkiina aada dhihin, waa inaad barato. Maxaana looga baahan yahay? Waxa ugu diyaargaroobayna bisha Ramadaan, waxa ugu muhiimsanna ay tahay waxaa weeye qofku in uu garto maxaa looga baahan yahay bisha. Hadduu Alle subxaanahu watacaala na waafajiyay in kamida ayaan rabnaa inaan isu sheegno bishan waxyaabahana looga baahan yahay. Kow, bishii baa soo gashay, kaba soo qaad caawa inuu Ramadaan yahay. Maxaa lagaaga baahan yahay? Qofkii Alle subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey inuu afka xidho bishaasi habeenkaa, waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado niyaddii uu ku xidhanayay bisha Ramadaan. Niye ayay ku ansaxdaa. Waxay tahay niyaddu mar walba waxa kala saarto cibaadada iyo caadada, mise cibaadada laftirkeeda kala saaro. Waxaad niyoonaysaa maxay tahay? Waxaad niyoonaysaa in bishii Ramadaan ee waajibka ahayd ay kuu soo gasho, Alla darti u gudanayso. Yaa lagu waajibiyey soonka? Soonka wuxuu ku waajib yahay qof kastoo qaangaadha oo caqligiisu taam yahay, islaamna ah bay waajib ku tahay. Maxaa meeshaa ka baxay? Keeni waa la waajib kuma aha, kii ahlul acdaarka ahaana waajib kuma aha. Qofkii xanuun daashadoo la degay qabo oo beegsoodi lahayn wuxuu bixinayaa fidyo. Gabadhii maalmaha ay ka jabnayd ama ilmo dartood ay umusha uga jabtay ama si kale uga jabtay, faahfaahinteeda ma geli karo, kamerana hortaale, ayadana ayaam u kharbay qalaynaysa ayadu. Qofkii asagana xanuun uu kasoo kabsan kara laakiin dhibo badan oo gaadhaya darteed asna u daayo, asna maalmo kale ayuu qalaynayaa. Marka waxaan ahlul acdaarka ka ahayn, maalintaasi soonku soo galay habeenkeediina la arkay ru'yadeediina dad islaama soo sheegeen, waxaa waajib ku ah qof walba in uu niyeysto uu xidho soonka. Maxaa laga afxidhaa soonka? Waxaa laga afxidhaa cunnada iyo cabbitaanka iyo qoyska oo isu galmoodo. Waxyaabaha ee laga afxidhanaya waxaa ka mid ah ee ayagana aanan si toosa u burinin hadalka beenta ah iyo maxaa la dhihi jiray xanta iyo cantarabaqashka badan. Ayadana ayaamu Ramadaan khalal bay geliyaan, dhaawacna waxay gaadhsiinayaan bishaadii barakaysnayd iyo maalintaadii fadligeeda. Marka qofka mu'minka ahi waxaa looga baahan yahay markuu ka soomay cunnadii iyo cabbitaankii, waxaa jira waxyaabo culummadu ay raaciyaan cunnadii iyo cabbitaanka, sida daawooyinka qaar jidhka cokonaansho siiyo oo fitamiinada iyo waxyaabaha leh ama oonka bixin karo. Daawooyinka haddii qof daawo isticmaalo aad tahay oo lagu mudo, waxaad weydiinaysaa dhakhaatiirta. Daawooyinka qaar la isku mudi karana way jiraan, qaar aan la isku mudi karinna way jirtaa xilliga Ramadaanka laftirkiisa. Waxyaabaha Ramadaankaaga burinaya waxaa ka mid ah gabadhu haddii ay maalintii ku imaato xukunkii sharciga ama hooyadu ay umusho, ayadana meeshaas ayuu soonkeedu ku jabayaa.
Waxyaabaha kale ee buriya Ramadaanka waxaa ka mid ah asna qofka in uu iska keena dhiig badan oo naftiisa u keeni kara darar, kaasna asna wuu buriyaa. Culimada inkastoo ay kala qaadqaadaan, faahfaahinta ma sii gelayno. Saa darteed ayaa la yidhi xijaamada Nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkama uuna samaynin, waxaa looga wuxuuna sameeyey xilligii xajka. Waxaa loo diidayana waxay tahay qofka bani aadamka ah, cafwan, xijaamada toobinta weeye waxaan ka hadlayno. Toobinta dhiigga badan ee qofka jidhkiisa uu soo saaray ayaa loo diiday dhaheen. Xadiidka yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkii buu istoobayna, waxay dhaheen waa laga xoog badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilli xaj buu istoobay, isma uuna toobin xilli bisha barakaysan uu ku jiro. Waa wixii burinaya inahaasi, intii uu ku waajibaysana waa inaha soonka. Marka qofka muslimka maxaa looga baahan yahay? In uu badsado daacaadka. Daacaadka la badsanaya waxa ugu muhiimsan baan ka hadlaynaa. Kow waa taa afxidhashada ah ee waajibkaba kugu ah. Labo waxaa weeyaan salaadii oo la istaago, salaadii oo la istaago. Suu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba uu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii u istaago oo taraawiix iyo tahajud waxaad dhahdaan salaada habeenkii tukado, qofkii tukado oo Ilaahay dartiina u tukado, iimaanan waxtisaaban, Alla uu rumeeyey dartii iyo ajir raadis midka u tukado. Hal baan idiin sheegayaa marka aan annagu aada u samayno in laga fiican yahayna u badan tahay in masaajidii aan u dagaal tagna. Haddaan siiba dumar nahay, 10-ka beri ee u horeyso waxaa ka jiro, maxaa la dhihi jiray, dagaallo aada u waaweyn, aada u culculus ayaa wuxuu ka jiraa masaajidda. Qofka muslimka ah ee ajir soo raadsada sideedaba waxaanan inaba suurtagal ka ahayn meel dhaamij ajirkiisa gaadhsiin karta inuu galo. Xurmo inaad yeelato. Masjidkii wuu buuxaa baa lagu yidhi, intaasuu Ilaahay ajirkaaga ka dhigay. Noqo, Ilaahay ajirkaaga ma dayacayo, xaafadda ku tuko. Waxaa kaloo lamida waxyaabaha ayadana ina ajirka ka helaynin markii la yidhi qiyaamu Ramadaan, aad u malaysay in annaga dhan naloo dardaarmay marada galowga bannaaneed kusoo wada labisanaysaan. Beydka Ilaahay markaad imanayso, mara salaadeed wax la dhahaad soo qaadataan. Mara salaadeedka waxaan Soomaaliya ugu magac dartay waa bahal intaa dhuuntaa inteeda bannaan bannaan tahay. Inaan maanta soo qaatoon weliba aan xidhaa fiicneedoon idin tusiyo. Salaad kuma asaxayso, anigu sidaan aaminsanahay, qof walbo ila arkoo muslimana uu aaminayo. Bahashaasi salaadiina ha ku ciyaarina. Midda kale, markaad masaajidka aadaysaan gabdhaya, waxaa laydinka baahan yahay waxaa weeye, Nabiga calayhi salaatu wasalaam "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah" markuu yidhi, gabdhaha addoomaha Alla masaajidda ayaa laga reebin, waa inay gabadhu ku soo baxdo si dhowrsanaan oo cafiifnimo wanaagsan. Xijaabkaaga inuu dhammaystiraado, cadar aada isku soo shubin, afdheerar iyo raggana afla laacdana aada jidka u istaagin. Dhalin badan oo taraawiix waalidka uga soo tegay ayaa dariiqyada dhooban markaad aragto. Tahajudkiina waa la mid. Ashhur aad shahri aada u barakaysan oo bal la yidhi raqima anfuhu qofkii Ramadaan intuu u soo galay aanan darteed loogu dambi dhaafin, sankiisu ciiddu ha gasho, yaan ku jiraa. Ma xilli meelo lagu haasaa waad joogtaa? May. Gabdhaheenna ajir badan baan kasbanaa bisha Ramadaan. Ajirkaa laakiin tii niyoota ayaa iska leh. Jikooyinkii baad wada gashaan. Hadda isticdaad Ramadaan markii laga hadlay, annagu cibaadaan hadda ka hadalay, laakiin suuqii waa dhooban yahay. Raashinka times two baa la gadayaa. Qofkii 10 kiilo sokor gadan jiray wuxuu gadanayaa 20 kiilo sokora. Burkii kii sanduuq gadan jira muxuu gadanayaa? Laba sanduuq. Bishii dhannayd annaga diyaargarowgeedii waxaan ka yeelnay cunno. Raashiinaadkii baad u moodaa in la yidhi waaba weligiin arki maysaan, bundada xaafadaha lasoo dhigaa. Middaa wacyigelin badan baan u baahannahay ka bulsho Soomaaliyeed haddii aan nahay. Maanta gabadha isla soconnaa waxay lahayd magaaladii Muqdisho ahayd raashinkii waa la goyn la'yahay. Waa cumuuman, ma aha Muqdisho besteeta, waan u sheegay markii waa dhulkay Soomaali degtoo dhan bisha Ramadaan raashinahoo dhan waa la qaaliyeeyaa. Waxa loo qaaliyeeya ma taqaanaa? Lewaanoo bil aan u soo diyaargarowna wey cunno. Waxaa la karin xaafad walba lix baaldi, toddoba baaldi oo cunaa la karin. Wax yar baa laga cunaa, inta kalena maxaa la geeyaa? Qashin qubiyada. Aakhare waa la isweydiinaya, ha la ogaado.
Waxaa la iskala xisaabtamayayna ka mid tahay nin walbow yarayso zaadkaagana badso, cunnada yareeya, reerka cabira, cunno idinku filan karsada. Midda kale, waxaad isbartaan bishan xikamkeeda markay culimmada ka hadleen waxyaabahana loogu faradeeyo in masaakiinta aan xasuusano weeye. Qof walbow timetable samee, yaad rabtaa, meeqaad isleedahay bishan waad afurin kartaa oo muslima. Haddaadan xaafadaada ugu yeedhi karin, meelaha lagu afiriyo inaad geyso lacagta ama raashin waxaad awoodo, way kaa aqbalayaan. Masaajidoo kale geey. Haddaad rabtaan annaga qaarkaanaad la soo xidhiidhi kartaan oo u istaagi doonaa acmaasha. Marka walaalayaalow, bishan Ramadaan qiyaamkeedii baan cunno idinka dhexgeliyey. Waxyaabaha loogu diyaargaroobaya waxaa ka mid ah salaada qiyaamka habeenkii weeye. Iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qof walbowna intaad ku dadaali karta ku dadaal habeenkii inaadan ku marin adoo ilaa ugu yaraan shan ragcadood aana tukanin. Haddii ay kuu suurtageli weydo beytka Ilaahay inaad ku tukatana, gurigaa kuu fadli badan. Gabadh haddii aad tahay, inta aad garanaysa Qur-aan ku tuji, midda aaday adaa ka fadli badan meesheeda. Sida xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabadha qolkeeda jiifka salaada ay ku tukato ayaa wuxuu uga ajar badan yahay tay masaajidka ku tukato. Cagsiga raggaa nahay, ragga laakiin ayagu maxaa la rabaa? Inay buyuudda Ilaahay kusoo tukadaan oy buuxiyaan. Ninkii shan salaad ka tagtana nifaaq welibeetana ay uga cabsan jireen saxaabatu Rasuulillah. Waxyaabaha bishan ay goonida la tahay in lagu dadaalana fiican, dadaalkeedana ajar badan laga helayo, waxaa waye sadaqa baxsiga. Midii hadda hadalka iga yaragalay way iftaaru saa'im. Gabadha muslimadda in ay ku dadaasho shaqada ay u taagan tahay reerka, cuntada ay karinayso. Horta niyadda khayr ku qabsado inaad Ilaahay dartii u taagantihiin ku darsada, saad ajir oga heshaan. Laannu acmaal badan waxaa jira qofku hadduunan la imaanin niyo ay iska noqonaysa caadi wuxuu isaga kariya, laakiin niyad markaad la imaato aad ajir ka helayso. Aniga meeshaa taagan waxaa laga yaaba inaan ajir badan ka helin, gabadha walaashay laakiin soo istaagtay ajir badan ka hesho, ayada dartii Ilaahay u istaagtay, anigana aan qarad kale u istaago. Marka waxa la isku dhaafay waa niyadda. Wax walbood qabanayso khayr, haba yaraad ama ha weynaade, Alle dartii niyadda kusii xidho. Waxaad samaysaan bishan in aad afurisaan ummadda Islaamka. Dhowr nooc baad ku afurin kartaa. Xooggaadaad ku afurin kartaa, waxaad ku afurin kartaa lacagtaada. Xooggaada waxaad ugu afurin kartaa in dhowr ruux ood garanayso faamilka waxaysta intaad la hadasho aad ku tidhaahdo, aan wax isku soo dardaro raashiin ah, ree hebel dabkuu ka yara dansanaya bishii Ramadaan ay ugu darmine aan u geyna raashiin. Waad ka soo wada gurtay, intii sokor ahayd gooni isku hagaajisay, intii bur ahaydna gooni, intii beriis ahaydna gooni, qoyskii baad u geysay, waad kaga ajir gudatay. Xooggaadii baad la baxay adoo xataa shilin haysanin. Dadka dhalinyarada eena lacagta haysanin, furastaa weliba waa idin furantaa. Waxaa kaloo kaga qayb qaadan karnaa in aan bixinno wixii dadka lagu afurinayo oo awooddeeda qof la aad tahay. 1000-ka shilin qof buu afuriyaa, ha bakhaylin. 500 maanta adiga aad haysato halyasin qof bay afurisaa. Bixi walaalkaaga baahan si loogu afuriyo. Meel rasmi ood garanaysa in la afuriyo gee, waxaad tiraa intana tabari awoodiga eh dad in la igu afuriyaan rabaa. Waxyaabaha kale ee bishan fursadahooda ka midka ah in dadka lagu dadaalana ay ka mid tahay Qur-aanka Ilaahay akhrintiisa in la badiyo. Bishan say u dhan tahay waxaa weeye shahrulqur'aan, waa bisha Qur-aanka. Waa bil Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil intuu u yimaado uu la daraasan jiray. Maxay tahay ahmiyadda ku jirto? Si ummadda Islaamka loo tuso bishan inay gooni tahay. Bilihii kale Qur-aanka waxaad ku samayn jirta adigii Ilaahaygaada idintaa, laakiin middan yeena ku dhaafin, ha ku khasaarin meesha, meel cidla-ana ha kusoo dhicin. Waa dikrigii Ilaahay ee badsa lagu dhihi lahaa horta, oo dikrigoo dhan bishan aad buu u fiican yahay, qofkii badsadana ujuur badan buu ka helaya. Waxay la sii dheer tahay waa bil Alle subxaanahu wa tacaala uu u doortay inuu kitaabkiisan soo dejiyo. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaan soo dejinay leylatulqadriga. Leylatulqadri xaggay ku jirtaa? Bisha Ramadaan bay ku jirtaa. Sida culimmada intooda badan ku tageenna tobankeeda dambey ku jirtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii u dambeeyey uu dhimanayey, Jibriil calayhi salaam laba goor buu Qur-aanka la dejiyey. Marka Qur-aanka markay kugu yar tahay, qorshahaadu ha ahaado in barashadiisii aad wax ku darto. Qofkii hore aan u dhammaynino, kii horey u dhammeeyo, Markay kuugu yar tahay waa inaad hal khatmo yeelato, hal dhammaystir inaad yeelato. Kii xaafid ahaa laakiin asagu inuu intaa ka badiyo ayaa usii fiican, ajirkeedana u labalaamayo. Qofkii aanan Qur-aanka horay u aqoonin, asagu laba shaqaa u taalo, labadabana faa'iiday u leedahay. Horta inuu isku dayo bishan nooca ma inuu markay ugu yartahay, qofkiina ugu fahma adagna uu yahay, inuu 5 juz kusoo darsado, 5 juz baseed inuu kusoo siyaadsado Qur-aanka uu yaqaano. Haddii taa ay u suurtagelaynin inuu dugsiyada qaar la xidhaba, waxaad samaysaa intii hore eed soo martay inaad 10 goor ama 20 goor ku ceshan karto. Haddii ilaa hal juz ama laba juz ama saddex juz eed maalin walbaba iska dhamme, adigi kaa 30-ka juz dhaafay yeenaan darajo uuna kaala tegin. Waa inaad adigana la tartanto, kula tartanto Qur-aanka. Kaagama baahna kharash kaleeto, kaagama baahna, maxaa la dhihi jiray, dhaqaale iyo wax saasa base. Wuxuu kaaga baahan yahay inaad waqtigaaga intaad u fadhiisato in kamida aad isku dayda inaad samayso cibaadaadkaasi. Xuska Alla subxaana wa tacaala, Qur-aanka markii laga tago, ayagana aad bay mashruuc u yihiin. Bishaa in la badsado adoo afkaagii xidhan yahay, haddana dikrigii markaad badiso ujuur badan baa laga heliya. Wax walbood bisha Ramadaan aad samaysana waxaad ku xisaabtantaa inuu Alle subxaana wa tacaala kaaga ajir badanaya maalimihii kale. Ramadaanka oo ugu horeeya iyo soonka markii guud ahaan la dhaho, Alle subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay asaga waxyaabahu u doortay asaga bese inuu ogaado ujuurta lagaa siinayo. Lama dhihin 10 darajo, 20 darajo, midna laguma dhihin. Asagaa la gooni noqday, wuxuu yidhi: "Wa ana ajzii bihi", aniga mawlaa ayaa ka abaalmarinayo oo siinaya ajirkeeda. Marka ajirka adigii mawlahaada idinka dhaxeeyo, waxa kale waxaaba laga yaabaa inay qof kale iyo wax un kaa gasheen. Waxaad ku dadaashaa arrinta adigii mawlahaada idinka dhaxaysa inayna khalal idinka gelin. Aad aan ugu dadaalo bisha soone barakaysanee soo socoto. Waxaan aad idinku waaninayaa, wax yar baan anigu dul maray, in qof walba YouTube-ka intaad gasho, culimmadeenna mid aan duubin ma jirto. Axkaamta Ramadaanka, waxa lagaaga baahan yahay soonkaada, waxa damage-ka gaadhsiinayo, waxa kaaba burinaya, kulligiisu u dhan yahay, intaba culimmadu way ka hadleen. Inta bisha ka dhiman diyaargarowga ugu badan eed bixinaysaan ha noqdo nin walbow in aad barato soonka. Soon maxaa la dhahaa? Maxaa lagaaga baahan yahay? Waa waxa ugu muhiimsan ee hadda lagaaga baahan yahay, leannu qofkii xataa cilmi u lahaa, maadaama ay tahay wax mawsimi ah oo sanadkii hal mar soo dhaco, anigaa laftirkay wax badan baa iga gadsoomi karo. Marka ma aha beseeta wax uu qofka caamiga beseeta baranaye, tanii qofka taalibu cilmiga iyo qofkii caalimka ahaa ayaa la rabaa inuu daraaseeyo. Masaa'il badan baa kugu cusboonaanayo, waxaad si nooca u malaynaysaad arkaysaa inuu nooc kale yahay. Marka akhyaaray, aad iyo aad waxaan isugu dardaarmaynaa cabsida Alla subxaana wa tacaala. Waa furaha waxaan sheegaynoo dhan, waana dardaarankii Alle subxaana wa tacaala nooga tegay, mar walbana taagnaan doono. Waxa kaleen ku dadaalnana ha ahaato acmaasha khayrka ah, xilliyada mawsimka ah ama xilliya khayraadka soo galo inaan laba jibaarano. 10-kii dambena yaanan ku dhammaynin calal raadis, 10-ka horena risaq raadis yaanan ku dhammaynin. Soonku waa bil ka duwan, waxa waa bil Alla subxaana wa tacaala ujuurteeda uu noo ballan qaaday. Aan isku dayno xilligeenna inta ugu badanna aan ku bixinno inaan cibaado ku gudanno. Dheriga aad 8 saac oo maalinimo ama dadka qaar 5 saac intay bilaabaan ilaa 2 saac oo habeenimo la dul fadhiyaye loo taagnaanaya kariskiisana, jadwaladiina ku noqda iyo timetablada hala iska saxo. Waa shahru taaca, ma aha shahru tacaam, bal kala saara. Waa bishii cibaadada, bisha cunnada ma aha. Marka nin walba u degdeg una kuna dadaal in xaafadaada cunooyinkeedii la dhimo een la siyaadinin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxyaabaha ay tahay qofka muslimka ahi bisha Ramadaan inuu ugu diyaar garoobo waxaa kow ka ah altakhafufu min aldunuub waltawbatu ila Allahi subxaana wa tacaala, dembiyada iyo culayskooda inuu iska dejiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba ugu toobad keeno. Ilaahay baa addoomaha toobadkeenka wakhti walba ugu baaqay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay uu toobadkeena, mu'miniinay, si aad u liibaantaan adduun iyo aakhiraba aad u guulaysataan. Qofka muslimkaahi waa inuu naftiisa xisaabiyo oo uu eego xaaladda ay ku sugan tahay. Maxay ka gaabisay xuquuqdii Ilaahay iyo tii khalqiga? Maxay samaysay oo ay baashirtay dembiye iyo macaasi?
Iyo jaraa'im Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogolayn. Xisaabintaa dabadeedna waa inuu Ilaahay u toobad keeno towba saadiqa oo dembiyadaasi uu iska rido. Waayo dembiga ciqaabkiisa waxaa ka mid ah addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu waafajin daacaadka iyo acmaasha saalixa ah. Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala fi ljawaabi alkaafi wuxuu yidhi ciqaabyada u daran ee macsiyadu ay leedahay iyo dembiyadu waxaa ka mid ah xirmaanu alcabdi min altaaca, addoonka in laga hor istaago oo laga dhigo mid ka qada daacaadka. Dembiyadu qalbiga ayay wasakheeyaan, dembiyadu qofka qalbigiisa culays bay saaraan, tawfiiqda ayay ka qaadaan. Dembiyadu waxay sababaan addoonka cibaadadu inay u dhadhami weydo. Alxasanu albasriyu raximah allahu tacaala waxaa la weydiiyey hal yajidu ladata alcibaada man yacmalu bilmacsiya, cibaadada dhadhankeeda ma helayaa qof macsiyo samaynaya? Qaala walaa man hama biha, iska dhaafka samaynayee ka macaasida ku hamiyaya ee ku fikiraya inuu sameeyo mustaqbalkii wakhtiga soo socda ayaanay cibaadadu u dhadham ahayn. Haddii Ramadaan ay kuu soo gasho iyadoo dembiyo ay culaysiiyeen qalbigaaga iyo xubnahaaga kale, cibaadaadka Ramadaan way kugu adkaanayaan, cibaadada dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo khushuucdeedana heli maysid. Taasina waxay sababaysaa xataa faralkii soomku hadduu kaa dhaco inaanad la iman bisha Ramadaan dadaalkii aad ku qaniimaysan lahayd, aakhirana aada ugu diyaargaroobi lahayd. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxay tahay bisha Ramadaan nafta inaynu ugu diyaarinno inaynu Ilaahay ka barino inuu ina gaadhsiiyo, marka Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyana inuu ina waafajiyo inaynu bishaasi ka qaniimaysanno oo aynu ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu sidaa yeello oo ducada uu inoo aqbalo, waxaynu ka mid noqonaynaa min alraabixiina fi shahri Ramadaan, bisha Ramadaan kuwa guulaysta ee macaasha ayaynu ka mid noqonaynaa. Waa in bisha Ramadaan soo gelisteeda aad ku faraxdo haddaad tahay qof mu'mina oo rumaysan waxa Ilaahay uu ka sheegay iyo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka tilmaamay. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga mahadnaqdo inuu Ilaahay ku gaadhsiiyey bisha Ramadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ramadaan waa ku bushaaraysan jiray, saxaabadiisana waa ugu bushaarayn jiray. Imaamu Axmed wuxuu ku wariyey musnadkiisa in markay Ramadaan bilato rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray: hada ramadaanu qad jaakum shahru mubaarak fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan wa tugallaqu abwaabu ljaxiim wa tugallu fiihi shayaaiin fiihi leylat khayru min alfi shahrin man xurima khayraha faqad xurim. Waa taa bishii Ramadaan idiin soo gashay, waa bil khayr iyo barako iyo faa'iido badan, waa bil la furo albaabada jannada lana xidho albaabada naarta, shayaadiintana la xidhxidho. Waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofka habeenkaa khayrkiisa ka qadaa waa qof Ilaahay aanu khayr la damcin, dhab ahaan mid khayr oo dhan ka qaday weeyaan buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa nicmo weyn Ramadaan inay nolol kugu soo gaadho. Waxaa aada u dareemaya dadka geeriyooday waxay aada u jeclaan lahaa in adduunyada lagu soo celiyo oo Ramadaan ay ugu soo gasho oo Ramadaan ay ka faa'iidaystaan oo ay ka sahay qaataan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa la gudboon qofka muslimkaa intaanu Ramadaan gaadhin inuu la yimaado casmi jaazima iyo niya saadiqa, go'aan iyo niyo runa oo uu go'aansanayo bisha Ramadaan inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, wakhtigiisa u badanna uu ku bixiyo cibaado iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, oo sahay fiican oo uu ku farxo yowma alqiyaamana bisha Ramadaan uu ka qaato. Go'aanku waa halka camalku uu ka xidhma uu ka guntamo. Walihaada nabigeennu wuxuu ku ducaysan jiray in Ilaahay subxaana wa tacaala camalka wanaagsan uu ku sugo, go'aanna Ilaahay inuu u yeelo. Sida Imaamu Axmed wariye, waxaa ducadiisa ka mid ahaa: allahuma inii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala arushd. Ilah waxaan ku weydiisanayaa diinta iyo khayrka inaan ku sugnaado. Waxaa kaloo Ilahay waan kaa baryayaa hanuunka iyo toosnaanta iyo camalka saalixa ah go'aan inaan u lahaado. Ayuha alcabdu lmuslim, Haddii go-aan fiican Ilaahay qalbigaaga aanu ku ogeyn, laa yuwafiquka liliqtinaami min shahri Ramadaan, ku waafajin maayo bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysato oo aad ka qaniimaysato. Walaakin kariha Allahum bicaahahum fahabbatahum, kuwa Ilaahay jihaadka uu ka fadhiisiiyey markii quluubtoodu go-aan fiican iyo diyaargarow ay ka madhnaatay, kuwaasoo kale ayaad noqonaysaa. Inaad go-aan u yeelato bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysato oo niyo fiican aada la timaado, aada niyeysataa, haddaad Ramadaan gaadho iyo haddaanad gaadhin labada way ku anfacaysaa. Haddaanad Ramadaan gaadhin oo horteedba geeridu ay timaado, wixii aada niyeysatay buu Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa ku siinaya ee geeridu ay kaa hor istaagtay. Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Jaabirin radia allahu canh inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ku yidhi iyagoo jihaad u baxay: ina bilmadiinati la rijaala maa sirtum masiira walaa qaطactum waadiyan ilaa kaanuu macakum xabasahum lmarad. Socod masaafo kastoo aada socod ku jarteen iyo tog kastoo aad ka tallowdeen, rag baa jira magaalada Madiine ku hadho iyagoo aan soo bixin, laakiin idinla wadaagay wixii laga helay, waayo xanuun baa reebay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fii riwaaya ilaa sharakuukum fi lajr, ajarka way idinla wadaageenoo intaad hesheen in leeg bay heleen. Waxaanay ku heleen waxay niyeysnaayeen jihaadka inay u baxaan, arrintaasina go-aan bay ka ahayd, laakiin xanuun baa reebay. Haddii xanuunu kaa hor istaago cibaadaadka Ramadaan ama geeriba ay ka soo hormarto, oo marka horena go-aan iyo niyo fiican aada la timi, ajarkii bisha Ramadaan ee aanad gaadhin aanad samayn ayuu Ilaahay kugu qorayaa biniyatika asaadiqa, niyadaadaasi runtaa ee wanaagsan. Haddii kalena waxaad noqonaysaa ajarkii Ramadaan mid ka qada. Faa'iida labaad ay leedahay inaad niyo fiican la timaadood niyeysato Ramadaan, inaad ka mid noqoto min cibaadi illaahi asaalixiin alraabixiin oo go-aan fiican aada la timaado. Faa'iidada labaad ee ay leedahay arrintaasi waxay kuu fududaynaysaa acmaasha saalixa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof waliba wuxuu niyoodu Ilaahay subxaana wa tacaala u xaqiijinaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimkaa intaanu Ramadaan gaadhin waxaa la gudboon inuu farabadiyo waxyaabaha ku caawinaya ee u fududaynaya acmaasha saalixa ah iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addeecitaankiisa. Waxyaabahaana waxaa u weyn oo u saameyn badan, xagga samayntana ugu fudud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, alikhaaru min dikri illaah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi saxaabi, faqaala: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya. Rasuulka Ilaahayow, axkaamtii islaamku way igu badatay, fadullanii calaa shayin atashabathu bihi, waxaad ii sheegtaa ood i tustaa waxaan qabsado oo acmaasha saalixa ah ii fududeeyo oo samaynteeda igu caawiya. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Mar walba xuska Ilaahay carabkaaga ha ka qoyanaado. Ilaahay inaad xusto, magacyadiisa iyo sifaadkiisa aad ku xusto, aad ku ammaantaa, waxay xoojinaysaa xidhiidhka Ilaahay aada la leedahay iyo xidhnaanta qalbigaagu Ilaahay uu ku xidhan yihi. Ilaahay baa qalbigaaga ku weynaanaya. Allaha aada xusaysa aada ammaanaysa ayaad jeclaanaysaa. Qalbi iimaankaaga ayaa ziyaadaya, qalbigaagaa dabcaya, khushuucdaadaa sarraynaysa. Arrimahaasoo dhammina addoonka waxay u fududeeyaan cibaadaadka. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dikriga waxaa u fadli badan ka qalbiga iyo carabku ay isku waafaqaan. Dikru llahi billisaani maca atafakur, Ilaahay inaad carabka aad ka xusto oo magacyadiisa iyo sifaadkiisa aad ku ammaanto, taasoo ay la socoto waxaanaad leedahay macnihiisa inaad u fiirsato oo aad ku tadabburto oo aad ku khushuucdo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ramadaan waa fursad qaali ah. Mar hadday tahay fursad qaali ah oo weliba wakhtigeeduna uu yar yahay, qofka muslimka ahi waa in uu iska ilaaliyo fursaddaasi inay ka dayacanto.
Waqtu Ramadaan qasiir, faxdar yaa Cabd Allahi min altaqsiir. Waqtiga Ramadaan aada buu u gaaban yahay, isagoo gaaban haddana inaad adiguna gaabiso oo Ramadaan dhexdeeda aad dadaali weydo iska ilaali. Dadaalkuna qorsha ayuu u baahan yahay. Annaasu yukhatituuna liamri dunyaahum, dadku arrimahooda adduunyo qorsha ayay u samaystaan. Fa umuuru ddiini waalaakhirati awlaa biاltakhtiit, arrimaha diinta iyo aakhiro ayaa u mudan in qorshe loo samaysto. Xadid hadafaka ya Cabd Allah, waliyakun shicaaruka lan yasbiqanii ila Allahi axad. Hadafkaiyo halkaad hiigsanaysa iminka sii xadido, halkaad ku socotaa. Hadafkaaguma yahay jannada albaabadeeda la furayo inaad gasho, naarta albaabadeeda la xidhayo inaad ka badbaado, shayaadiinta la xidhxidhayo waswaaskooda iyo qurxinta addoonka xumaanta ay u qurxinayaan inaad ka badbaado. Hadafkaaguma yahay inaad gasho liiska Ilaahay kuwa Ramadaan uu dembi dhaafayo, man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Hadafkaaguma yahay inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu ka xoreynayo? Habeen kastoo Ramadaana Ilaahay addoomihiisa qaar ka miduu naarta ka xoreeya. Faida kaana hada hadafuka ya Cabd Allah fakhatit lahu. Hadduu hadafkaagu kaa yahay, waa inaad qorshahaad u samaysato. Qorshahaagu waa maxay? Soomka maxaa kaaga qorshaysan? Inaad sidee u soomta ayaad doonaysaa, inuu soomkaagu noocee noqdo? Farallada Ilaahay ilaalintooda fii Ramadaan maxaa kaaga qorshaysan? Sunnayaasha maxaa kaaga qorshaysan? Haddii ay tahay sadaqad aada la baxdo iyo hadday tahay salaatu leyl sida taraawiixdii oo kale iyo tahajudka, qiraa'at alqur'aan, maxaa hadda kaaga qorshaysan? Hadda wixii aad sii qorshaysato ee aada go'aansato ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aad niyeysato Ilaahay Ramadaan kuu kaalmaynaya oo Rabbi subxaana wa tacaala uu kuu fududaynaya. Ayuha alcabdu lmuslim, bisha Ramadaan waxa aada la rafiiqdaa horteed iyo marka ay soo gashaba asxaabu alhimam alcaaliya, dadka hankooda uu sarreeya, meel sare hiigsanaya, addoomaha hamigooda u weynuu yahay hamulaakhira, si aad kuwa ula munaafasooto, aad ula tartanto, khayrkaad ugula tartanto, adoo fulinaya qowlka Ilahay: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilaahay baana subxaana wa tacaala sidaa ina amray: wattabic sabiila man anaaba ilay. Waxaad raacdaa waddada ay mareen kuwa xaggayga usoo noqday ee dembiyada intay ka toobad keeneen, towbadda dabadeedna acmaal saalixo hore aanay u samayn jirin lasoo dariyey. Ilahay wuxu uhi: wakunuu maca asaadiqiin. Addoomaha Ilaahay ee runsheeggaa macooda ahaada, aladiina yasduquuna maca rabbihim wayasduquuna maca anfusihim. Addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala run kula dhaqmaya, naftoodana run kula dhaqmaya. Wa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi yuriiduuna wajhah. Naftaada waxaad ku sabir siisaa inaad la joogto kuwa Ilaahay caabudaya ee Rabbi subxaanahu wa tacaala xusaya ee baryaya gelinka hore iyo gelinka dambe. Indhahaagu yaanay ka lalin oo ahlu dunyaha aanay u lalin, iyaga ayaa la saaxiibkooda iyo la joogooda uu ku anfacayaa fi dunya waalaakhira. Fainahum alqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qolada qofka la saaxiiba ee la rafiiqay la fadhiistaa marnaba aanu ku guul daraysanahayn. Ayuha alcabdu lmuslim, waxyaabaha u badan ee dadka wakhtiga ka qaadee mashquuliya maanta moobilada ayaa ka mid a. Qorshe cad waa inaad ka lahaato moobilka oo bisha Ramadaan isticmaalkiisa wixii xaaja ay keenta mooyaane aad iska xadido, liannahu gafla ayuu sabab kuugu noqonayaa iyo mooganaan iyo nisyaan Ilaahay aada ilowdo iyo qiimaha wakhtigan aad ku jirtaa uu leeyahay. Wuxuu sabab kuugu noqon karaa xaaraan inaad dhegaysato ama inaad aragto ama inaad ku hadasho. Wuxuu sabab kuugu noqon karaa wakti aada u qaali inuu kaaga dayacmo waxaan ku anfacahayn adduun iyo aakhira toona. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimkaa waxaa la gudboon inuu naftiisa u diyaariyo bisha Ramadaan oo naftiisa uu uga sii sheekeeyo oo uu ka sii dhaadhiciyo qiimaha bishani ay leedahay iyo fadaa'isha ay leedahay iyo waxa Ilaahay dhexdeeda uu dhigay. Qofka muslimka ahi Waa in haddaanu aqoon uu barto, hadduu yaqaanana dib uu xusuusiyo nafta fadaaisha iyo wanaagyada bisha Ramadaan loo sheegay iyo acmaasha saalixa ee Ilaahay addoomihiisa uu ku dhiirigeliyey. Qofka muslimka waxaa la gudboon axkaamta soomka inuu bartay intaanay Ramadaan usoo gelin. Qof kasta oo muslima oo miyir qabo oo qaangaadhana barashada axkaamta soomku waxay ku tahay fardu cayn. Maantana in fara badan baa la qoray, af carabi iyo af Soomaaliya afaf kaleba waa lagu qoray. In badanna culimadu axkaamta soomka way duubeen, culimaduna way joogaanoo qofku wuxuu garan waaya madmadow ka galaa wuu weydiin karaa. Fatacalam axkaama asawmi wa axkaama shahri Ramadaan cumuuma ya Cabdallah qabla quduumi shahri Ramadaan. Axkaamta bisha Ramadaan guud ahaan iyo axkaamta soomka sii bara addoonka Ilaahayow inta aanay Ramadaan kuu soo gelin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif aslix lana shu'uunana kulaha wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma ya rabbana, allahuma ya rabbana ya ilaahana, allahuma wafiqna lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma wafiqna lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma wafiqna lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma salli wslim calaa cabdika warasuulika Muxamed.